Waa jenaraalkii dowladda waayey, waa Caaqil Siciid Cismaan Maxamuud Shanlayste. Idaacaddii Daljir baan galabta casarkii soo booqday. Dan baa igu kalifay, nin waalan maahi. Ummaddaydiioo daadsan oo burbur ku jirta oo tala xuma hayso oo la kala jiidanayo oo ilaa meel fog, ilaa meel fog, ilaa meel fog laga tooganayo, laga burburinayo dibad iyo gudaba, baan ka aamusi waayey. Haddana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland iyo Takhaatumo iyo tan maamul goboleedada kale oo walaalahaya ah iyo tan sare iyo ummadda muslimiinta meelay joogaan ilaa Falastiin, waxaan ku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaalada ruuxooda si bini aadamnima, bini aadan, ummaddii Nebi Aadan weeye, iyagana waa salaamaya calayhi salaam. Intaa markaan ka gudbo, waxaa lagu jiraa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland iyo maqla, xilli doorasho baa lagu jiraa, waxbaa la kala jiidanaya, damacu waa fara badan yahay. Kursigii sare oo madax ka noolka loo baxshay baa la isku haystaa. Nin walba wuxuu leeyahay ilaah ku sii, loobin baad ku jirtaa. Waxaase idiin weheliya damac katiir nin walba naftiisa la rabo. Waxaa idiin weheliya qabyaalad nin walba hoosta ku wato. Waxaa idiin weheliya isamadii aad kala jabiseen oo karaamadii ka qaadeen oo nin walba tirahdeen nin tuurtaa ku qaado. Waxaa idiin weheliya qoladii cuqaashaadan waa ka mid kaba lagaba tegba iyaga. Waxaa looga tegey waxna ma qoraan, wax laga dhegaystaana ma jiraan. Soo gudbiyaa la yidhahdo, dabadeedna meeshii la doono qaarkood baa la mariyaa. Isimada waxaan leeyahay, isimada waxaan leeyahay, sharaf baa naga mudan tihi. Weligay isin waxna kuma sheegin, mana maagin, haddana idin maagi maayo. Ilaahan ka yaabo, Ilaahan ka yaabo, qabrigii qiyaama idinka dambeeya. Ummaddu isin baa u wada tihiin, nin reer keliya oo hema jiro haddii magaca iyo cimaamadda laydin saaro iyo go-a shaalka ah. Bal waxaad yeeshaa nin walba yuu nin reerkiisa ah oo jifidiisa ah tuurta ku qaadan, oo nin walba yuu nin ay xoogaa saaxiib yihiin jeclaysa leh. War midooba oo isu taga haddaad yeelaysaanoo haddii Ilaahay dowlad mustaqilo ah oo dalka idinka furato oo aydin idinku aad isinimadiinni ku egtiin haddii la waayey oo Alla idiin kaday, war dalkaa ku cayaarinina, xaashaa lillah, war dalkaa ku cayaarinina, xaashaa lillah. Mid walba iyo inta afarba intay meel gasho oo qoraal soo saarto iyay odhan hebel u akhri, annagoo isimadaa waxaanu soo saarnay taariikhdo bishu tahay taata. Waxaas waddankii waa ku burburay, waxaa waddankaa laga daayay. Dowlad yaqaan baanu nahay, ilaa Adcaddaanu shaqaynay, ilaa Cabdirashiid baanu shaqaynay, ilaa Kacaankii baanu shaqaynay, burbur oo dhan baanu ummadda dhisaynay oo meel walba u galnay oo Ilaahay baa nagaga sarreeya u dhaarsanay, waana mushaar ka qaadanay, biyaha nugaaleedoo kharaar u cabnaa, oo ummadda Soomaaliya meelay joogta baanu rabnaa oo ayan magacyo noo kala lahayn. War Ilaahayna laga yaabo ummadda sidaa laga daayo, qabriyo qiyaamahayna sugaaya. War isimow, idinkaa idinla hadlaya, haddaa isimadayadi tihiin oo tihiin, ummadda sidaa ha laga daayo, nin jacaylka ha laga daayo, il khayr oo raxmad leh oo Ilaahay lagaga baqayo ummadda ha loogu shaqeeyo. Isimada intaasa oran laha. Dadka tartamaya waxaad yeelaysaa 9 jeeraa laydin yidhi oo 100 jeer la war qori ha ku tartaminina ee qalin ku tartama. Haddaad yeelaysaan Alla idinku duwaayo, qori ha ku tartaminina, qalin ku tartama. Kuwa qoriga loo dirsanayo waxaad qaadataan iyo noloshiinana waa ogtihiin, godobina idiin dheer. Wixii aad dishaanna jifyadaad ka dhalateen baa hadhow loo raacaya, ogaada, meel kale idinka tegi mayso. Musharaxiinta waxaan leeyahay xishooda oo Ilaahay ka baqa oo isu taga oo tashada. Haddaa yeelaysaan wey, yeeli maysaan. Waaba arkaayo kuwa waagii hore laftii dhuuxii ka dhameeyey oo feentii ka dhameeyey oo na murxiyey baaba haddeer soo fadhiya. Waayo wax cidna ka qabata ma leh, Ilaahna naga qaban waa xoogaanu iskaga qabanana ma leh. Nin walba qabiil baa lagaga baqayaa, reere uu rogay buu dabada la gelaya oo is waxba siin ilaa maalintaa uu meesha la saaro buu albaabka xiranaya, ugu dambeeya iska jaqaya intuu hoosta hoosta ka nuugaya, dabeedna waddanka iyo khaliya buu tuuraya intuu hadhow wax walba ka urursado. Waa kii fuulaba.
Waxaan leeyahay xukuumadda hadda haysa iyo inta tartamaysa, haddii 66-kii uu dastuur yahay oo sharci yahayna ku tartama, haddii uu 49-ku sharci yahayna oo dastuur yahayna ku tartama. Annagu idinlama faragashano oo ma nimaadno oo idinkaa wax ku cunay ma nidhaahno kee sharciya iyo kee saxan, laakiin waagii la dhisay baanu ogeyn, waxbaanu ka dhisnay, ergadii baanu ahaynoo kolley dastuurku inta gobol iyo degmooyinka uu qoraayey oo ku heshiiyey waanu ognahay. Cidisana waxna weydiin maysee, nin walbi atoore weeyo, isagaa ordaaya oo dadka u fiican. Taa intaasaan kaga gudbi lahaa. Tan kale waxaan oran lahaa Khaatumoy, dadka Khaatuma deganow, waa laydin qabsaday, 15 sanaa laydin haystay, waa laydin xasuuqay, cadow baa idinku fadhiistay, ceelkii Holholeed baa la qaybsaday, afar shirkadood baa qaybsaday, laba Imaaraad ah, mid Norweya iyo Ingiriis baa qaybsaday. Idinkana waxaa la yidhi lagu tashaday ha la dhammeeyo, inta meesha laga dhammeeyo ummad kale oo Muuse Biixi uu hogaaminayo lagu beero. Dadkiisaa laga dhaadhicay waa aamineen, waxay yidhaahdeen meesha annagaa iskale oo aabbahayaa nooga dhintay. Tol baa idiin soo hiiliyey, naf iyo maal baa laydiin huray, xinjirtaa laydiin quuday, waa laydiin dhintay. Ismadiinnii iyo idinkii oo dhan hiilkii tolkaa ku heshiiseenoo waddo keliya ka wada baxdeen. Narsi baa laydiin soo rogay, 500 oo maxaabiista iyo wax ku dhow baad haysaan oo raggii idin xasuuqaayeen. Annagu kuma faraxnay, waana la ku diray, dadku waa walaalahaya reer Siisaa, waana la ku dhuftay, Muuse iyo baa nagu dhuftay ina Kaahin iyo Saleebaan iyo waxaan dhaamine. Dadku waa walaalahayo, geeridooda iyo burburkooda midna kuma faraxsan. Balaayo qabyaalada inta lagu shubay oo Daaro nibcaan ah oo Harti nibcaan ah oo Dhulbaante nibcaan ah baa laba jirka waxaa laga dhigay sidii nimankii la oran jiray Yuhuudda oo ilmahooda goortii dhashay inta sokor la siiyo hadhow laga toori la oran jiray sokortaadii Falastiin Carab baa qaadatay, colaadana halkaa uu ka qaadan jiray, qorigiisa nufsan jiray. Sidii oo kalea meesha taal. Hadda waxaanu leenahay weli waa la soo fadhiyaa, 2 kilomitir baa iyadoo laydiin fadhiyo baa gabdho iyo carruur madax qoordiida leh intaas soo yaaceen. Waxay moodeen inay dawlad yihiin oo meel isku filan yihiin oo bad leeyihiin oo buur leeyihiin oo bajad leeyihiin, wax tol bay ku nool yihiin bay moodeenoo ismadii intay weerareen waxay yidhahdeen dawlad gaara noogu dhawaaq. Qabriyo dadku keligooda ayan lahayn oo dadku wadaagay intay tageen, hebelow soo bax, dawladdaadii la diidi. War qabriyada ma idinkaale? Harti oo dhan baa ku dhintay, Daarood baa ku dhintay, ummad oo dhan baa ku dhimatay. Dadkaa u yaryeeranaysa ma Dhulbaanta keliya? War waxaasoo kale anna waxaan u qaadanaynaa dad Muuse Bixi iyo ka socda iyo kuwa horgalka ah oo meesha la jira Dhulbaante kuwa ka socdaa waxaa soo diray baanu anagu qabnaa. Waxaa kaaga daran qabaa'ilkii usoo hiiliyey caayaya. Dad badan baa xanaaqay oo aan de madaxoodu qaadi karin wax walba. Dad badnina wax khaldan bay idiin arkaa oo fudud aan waxba laga dhegaysan karin oo cadow raba inay soo jiitaan oo madaxa u dhigtaan. Haddaan waxaanu leenahay Ilaahay intaa ka yaabtaan, garabka laydin siiyey iyo hiilka laydin siiyey iyo haddeeroo ciidamadii ay meelba idinku jiraan iyo haddeeroo laydinla daba taagan yahay naf iyo maalba, ummadda ha ka abaaldhicine, ummadda ha ka abaaldhicine, ummadda ha ka abaaldhicine, ummadda ha ka abaaldhicine. Waxaan kaloo leeyahay nimanka ku shiraaya Jabuuti, Xasan Shiikow, Ismaaciil Cumar Geellaa maskaxda kaa dhigay, Muuse Biixina tuurtaa ku seeta iyo ciddii kaloo raacda. Waanu aragnaado intii xumayd oo reer Shaxaa burburinaysa, ummadda ka goynaysay oo Daarood ku dhufanaysay oo Soomaali ku dhufanaysay ka goynaysay baa meesha isugu timid ina Kaahiniya. Waanu aragnaa ragle Saleebaan imidhaa waa weheliyaan, waxba idiin qaban maayaan. Xasanow, dowladda laguu dhiibay Soomaaliya iyadoo dhisan oo Farmaajo dhisay oo waxba ayan ka maqnayn oo ciidamadii la tababaray oo daynkii laga cafiyey oo cirka maraysa oo sukuuradkeedu cirka iyo baa laguu dhiibay. Maantana qoyskaagiina waa ka dhigtay intii hartayna Ismaaciil Cumar Geellaa ku xukuma oo tuurta kugu sita. Haddaad nin nasaba tahay oo xishoonayso, madaxweynaha iyagii baa tahay, anugu qabiil kuma aragne, adaa haddeer dalka u sarreeyo aanu ku dooranay. Orodoo ninka cimrigiisu dhammaado Ismaaciil Cumar Geellaa ka aka oo ummadda u adeeg oo Ilaahay ka yaab oo waxa kan lagugu abaagudhu iyo iri Soomaali iyo waxaa Soomaali kama socdaane. Orodoo ummadda iska daa, waxa Qabiilkay waxaa kula wareegaysa madaxweyne sharciyaa tahay. Iyaga waxaan leenahay qolada halkaa fadhida, Ilaah baa wax dila. Haddaad Dhulbahante iyo SSC u tashanaysaan, rabbina waa leeyihin, ragna waa leeyihin, waxna yeeli maysaan. Waana soo fadhinaa. Ismaaciilow, adigan cimrigaaga wax yar baa ku haray, ummadda Jabuutina sixir baa ku haysatahay. Halkaagaa ka miisade aad baad wanaagsan tahay. Baa lagu adiga madaxaa laguu dhigtay, dad masaakiinaa heshay, burburkaa kaga faa'iidaysatay. Dowladdii aanu kuu dhisnay oo annagu kaaga xoraynay cadowga yaa waxaa noogu abaalgudday. Waa ku aragnaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa: Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato, Khaatumo ha noolaato. Ummadda reer Puntlandna waxaan leeyahay, Khaatumo sideennii aanu hayno oo aanu difaacno oo aanu maalgelinno, waan ciidanka sidiisii hubka iyo ciidanka midna ha la kordhiyo oo nimankaa loo hiiliyo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.